Soo dhawaada saaxiibayaal, waa kalkii labaad ee barnaamijkeennii Fahan Suugaanta iyo abwaankii weynaa Allah naxariista Abwaan Dhoodaan oo aan maanta inoo wado gabaygiisii Gardarro. Gabaygan abwaanku si guud waxa uu inagu tusayay dhibaatooyinka ay gardarradu keento, aakhira iyo adduunba cidhibximadeeda, inay qofka ay barwaaqada ka saarto, ay nolol aan magaranaysa aanu jeclaysan oo aada u adag inay geliso, inay aanu qofka gardarrada bilaabay aakhira iyo adduun midna aanu ku faa'iidin, isla markaana isagoo dhibaato adduunya, dhibaato aakhira labadaba uu kala kulmaayo. Abwaanku si qoto dheer wuxuu inoola hadlayaa inaynu gardarrada iska ilaalino, isagoo dhibaatooyinkeeda ina tusinaya, isla markaana inoo cadaynaya gabaygiisa dhexdiisa waxyaabaha ay keento. Gabaygan Gardarro waxaa inoo soo qaadan doonaa dhowr tuduc oo ka mid a, maadaama gabaygu gabay dheer yahay, murti iyo xikmad badan ay ku duugan tahay, isla markaana aynu ka faa'iidi doono dhibaatooyinka ay gardarradu leedahay. Gabayga tuducyada ugu horreeya haddii aynoo soo qaado waxaa ka mid a: "Gardarray waxbaad geysataa goor iyo ayaane." Yacnii dhibaatooyin baad geysataa gardarroy, ayuu gardarrada isagoo la hadlayo iska dhigaya le. Dhibaatooyin baad geysataa, khaladaad baad samaysaa. Markaa de waxaynu ognahay qofka sameeya un inaana gardarradu iyadu waxaan geysano qofkan magaranaysa samaynaya ay dhibaatooyinka u geysato. Abwaanku markaa gardarradu maadaama qofka wado, de mid gardarradii qof la hadlayo iska dhigaya. Marka waa kan le: "Gardarray waxbaad geysataa goor iyo ayaane." Yacnii dhibaatooyin baad geysataa, gafaf baad geysataa, gafkii aad samaysaa batiyo godobahaagiya buu yidhi. Dhibaatooyinkii aad dadka u geysato iyo khaladaadka ayaa batay oo aad u badano, intaa dhaca, maalin dheeri dhaca, sanad walba dhaca, waqti walba dhaca. Gashi baad qabtaa aan yarayn jeer lagaa guda buu yidhi. Yacnii khalad iyo magaranaysaa waxyaabo aad dad u geysato aad gashay ayaa batay ilaa lagaa abaalmariyo. Markan uu leeyahay gashi aan yarayn baad qabtaa jeer lagaa gudo, abwaanku waxa uu sheegayaa gardarrada ilaa uu qofka gardarrada wada ama cidda gardarrada wada, ilaa uu qof cidda lagu gardaroonaya ay gacan iskaga qabato ama ay iska abaalmariso mooye, in aanay gardarradu joogsamin, ama uu Ilaahay subxaana watacaala haddii qofka gardaroonaya uu garanaysaa aanu ka jarin oo aanu ciqaabinoo ciqaab adduunya aanu la kulmin. Gardarraduna waxay ka mid tahay waxyaabaha ciqaabta adduunyada kusoo degdegto. Isagoo hadalkiisii gabaygiisii sii wata, abwaanku wuxuu yidhi: "Waxaad goyso mooye lawaanimaad gargaartahay." Yacnii waxaad dadkii gardarradaad ku samaysay iyo qofkii dee gardarrada samaynayo urur kala go'a oo ma garanaysaa adduunkiisii iyo aakhiradiisba seega oo waxyaabihii wanaagsanaa oo nolosha ku haystay ay ka burburaan mooye, lawaa qof oo gardarro intu ku dhaqaaqay ay gardarrada u gargaartay oo gardarrada gargaar ku helay isla markaa ama isagu guulaystayba. Gurigii barwaaqaysan baad gubi taqaanaaye buu yidhi. Yacni qof nolol barwaaqa leh, bashbash ku nool, Ilaahay u nimceeyey ayuunbaa iska ciideeyey, islamarkaana dee noloshiisii eber kasoo bilaabo isxumeeye mooye, wax kale oo uu ka faa'iido ma jiro. Islamarkaana taas unbuu abwaanku inoo tilmaamaya, isagoo ina tusinaya inuu qofku aanu badhaadhe ku gaadhin, laakiin ay badhaadhihiisi ka saarto ee burburna ay u geysato. Sidoo kale wuxuu sii yidhi isagoo gabaygiisa sii wataa: "Ruuxaad gar qaataa walle guul ma xoogsado." Yacnii ruuxu gardarradu wataa meel uu ku guulaystay oo taariikhda la hayo, meel uu ku guulaysan doono iyo meel uu ku guul gaadho lama hayo. Marka abwaanku wuxuu inoo sheegaya qofka gardarrada ku dhaqaaqay inaanu si kasta cudud iyo awood, xoog iyo xeelad, muruq iyo maalba uu hayo, inaanu ku guulaysanin taariikhda la hayo meel uu ku guulaysto iyo meel uu horumar ku gaadho intaba. Tuducan soo socda abwaanku waxa uu walaalaynayaa geerida iyo gardarrada. Kolley sida guud ba abwaanku usoo qaadanaya colaadaha iyo waxaa isagoo magaranaysa gabayga inooga tusinaya ayuu, maadaama de colaadaha marka gardarrada iyo wixii la halmaalay de dhimasho iyo magaranaysa ay sababayso, iyo abwaanku geerida iyo walaalaynaya. Haddii aanu qofku aanu dee dhimasho aanu soo gaarin, dhaawac baa halisaa soo gaadha, burbur baa soo gaadha. Marka abwaanku geerida iyo ayuu walaalaynaya iyo gefka. Wuxuu yidhi: "Adiga iyo geeridu dadkii waad goblamiseene." Macnii gardarrada iyo geeridu dadkii sidaa geeridu ay qofka magaranaysa ay nolosha uga rido, ay dee magaranaysa qofku aakhiro u tago oo magaranaysa aanu dee adduunyada ka faaruq, ayuunbay maalkiisa iyo murqiisaba u laciifsaa ama ay dee qofkii ay aakhiro ugu sababtaa inuu u dhinto oo uu aakhiro aado. Marka abwaanku wuxuu inoo sheegayay inay gardarrada iyo geeridu ay isku si wax u halaagaan, isku sina ay ugu dhacaan. Waa kan leh: "Adiga iyo geeridu dadkii waad goblamiseene." Dee gardarrada mar qofku kaco inuu dee qofkii uu magaranaysaa dad baa goblamaya, dad baa magaranaysaa agoomoobaya, dad baa dhibaatooyin kale soo gaarayaan. Marka.